Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaana muuqaalkeena guda gelin, waxaad soo qortaa hooyada macaan magaceeda, qofkii aad isku mid noqotaana like u saar. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Mulan. Waxay ahayd gabar yar, laakiin caqli iyo maskax uu Ilaahay ku manaystay. Kadib aabaheed ayaa mar wuxuu u diray inay digaagad u soo qabato. Mulanna si geesinimo leh ayay digaagadii u soo qabatay. Kadib ayadoo awooddeeda isticmaalayso ayay waxay fuushay meel saqaf ah. Isla markii waxay kasii baxday saqafkii, laakiin wax dhibaato ah maysan soo gaarin. Waxayna isku badbaadisay sidii askari tababaran oo kale. Dhammaan dadkii magaalada markay arkeen gabadhan yariista oo sida geesinimada u dhaqmayso, way la yaabeen. Laakiin aabaheed oo lagu magacaabo Shuu ayaa aad ula dhacsanaa ficilada ay sameynaysa gabadhiisa. Kadib dadka magaalada degan waxay ku fikirayeen inaysan ku habboonayn in gabar ay sidaan u dhaqanto, sababtoo ah ficilada sida dagaalka iyo meelkaboodka waxaa sameeya oo kaliya wiilasha. Sidaa darteedna Mulan hooyadeed waxay aabaheed ku dhahday, uma fiicna in gabadheena Mulan ay sidaan sameyso, mar dambena waxyaalo noocaan ah ha barin. Hadday sidaan kusii socotana, dadka magaalada degan waxay ugu wici doonaan saaxirad. Mulan markay maqashay warka hooyadeeda, aad ayay u murugootay. Kadibna bannaanka ay u soo baxday, waxayna bilowday inay hagaajiso dhammaan alaabtii ay waxyeeleysay. Kadibna aabaheed Shuu ayaa u imaaday, wuxuuna u sheegaya inaysan dheg jalaq u siin warka hooyadeeda, sababta waa sheekadii qarniyadii hore. Adiguna dembi ma lihid, laakiin waxaa iska ilaalisaa oo keliya inaa xeerarka jebiso, ayuu niyadda uga dhisay. Hadda Mulan markii warkaa maqashay, waxay diyaar u tahay inay wax walba sameyso, waxayna iska ilaalinaysaa oo keliya inaysan weligeed ku xadgudbin xeerarka magaalada u yaalo. Kadib waqti badan ayaa la soo dhaafay, waxaan aragnaa in Mulan ay kortay oo ay weynaatay. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Boori Khan ayaa qaybtan ku aragnaa. Waxa uu leeyahay hal damac, kaasoo ah inuu boqortooyada magaalada ka adkaado, kadibna gabadha boqorka u dhal inuu addoonsado. Boori Khan wuxuu taageero ka haystaa naag sixroole ah, taasoo lagu magacaabo Shiyaaniin. Waxay leedahay awoodo gaar ah, taasoo ah inay qarin karto qofka ay ugu talagasho, mana la arki karo qofkaas. Kadibna waxay si gardaraa u weerareen meel ay dad deganaayeen, waxayna dileen dhammaan askartii meeshaas joogtay. Kadib saaxiradii waxay aaday magaalada Imperial, waxayna markaan askari ka tirsanaa ciidankii magaalada. Kadibna waxay meeshaas kula kulantay amiirkii Shiinaha, waxayna ku dhahday, qof la dhaho Boori ayaa si tartiib tartiib u dilaya qof kasta, wuxuuna sidoo kale addoonsadaa kuwa kale ee soo haray, mana dheer markuu halkan imaan doono. Sidoo kale ninkaas waxaa caawinaysa naag saaxirad ah. Boqorkii Shiinaha markuu warkaa maqlay, wuxuu amray in dagaal isku diyaariyo, wuxuuna u sheegay dadkii in guri kasta oo Shiinaha ku yaal laga rabo hal qof iyo wixii ka badan oo askari ah. Amarkaasna waxaa la dhaqan geli doonaa dhowaan. Kadibna naagtii saaxiradeed waxay haddana u tagtay Boori Khan. Iswareysi kadibna wuxuu ku dhahay, natiijadu waxay ahaan doontaa wixii aan damacsanaay, dhowaanna waxaan noqon doonaa amiirka Shiinaha. Hadda Mulan ayaan aragnaa ayadoo gurigeeda kusoo laabatay, weliba ayadoo aad u faraxsaneed. Kadib hooyadeed ayaa u sheegtay in wiil uu soo doontay, waxaan dhowaan la qabanqaabi doonaa guurkaaga, ayay u sheegtay. Laakiin Mulan warkaa ma aysan jeclaysanaynin, wax hadal ahna ma aysan dhihin, maxaa yeelay hooyadeed ayaaba hadalkii usoo dhammaystay. Maalintii xigtayna hooyadeed waxay diyaarinaysaa ayada, waxayna rabtaa inay u guri geyso ninkii soo doontay ayada, kaasoo noqon doona lamaanaheeda cusub. Mulan markii ay meeshaan imaatay, wax walba si fiican ay ugu socdeen, waxayna sidoo kale qof walba oo dadkii meeshooga ahaa u geynaysa shaah. Laakiin si lama filaan ah, caaro ayaa meeshii ka soo muuqatay. Kadibna koobabkii shaah ahaa waxay bilaabeen inay kusoo dul dhacaan Mulan. Waxay isku dayeen inay koobabka iska qabato, ayadoo weliba awoodaheeda isticmaalayso, laakiin timaheedii dhaadheer ayaa wejiga uga daadsamay. Sidaa darteed dhammaan koobabkii dhulka ayay kusoo dhaceen, waa ayna wada jabeen. Taasina waxay keentay in ninkii Mulan soo doontay uu aad u xanaaqo, wuxuuna Mulan ku horcayay qoyskeeda hortooda, asagoona ku sheegay inay tahay naag caajisley ah. Kadib dadkii la socday wiilka boqorka ayaa meesha imaaday, waxayna bilaabeen inay amiirka meesha ka wadaan. Kadibna waxay bilaabeen inay ku dhawaaqaan amarkiisa ahaa in askari laga rabo guri walba oo magaalada ku yaalo. Kadib Mulan aabihiis oo soo socday wuxuu dhahay, gurigayga waan isaga baxayaa, sababtoo ah waxaan ahay hal nin oo kaliya ee guriga joogo. Kadib asagoo socda ayuu turunturooday, kadibna cagta ayuu ka jabay. Kadib dadkii magaalada waxay bilaabeen inay ku qoslaan ayaga. Kadib Shuu xaaskiisa ayaa ka mamnuucay inuu baxo oo askari noqdo, sababta waxay ku fikiraysay in Shuu uu nin weyn yahay oo uusan dagaalami karin. Laakiin Shuu warkeedu wuu ka diiday, wuxuuna bilaabay inuu xiriirto alaabtiisa, kuwaas oo ahaa alaabaha loo isticmaalo dagaalka. Sababta Shuu wuxuu dhowr jeer usoo dagaalamay waddankiisa Shiinaha. Kadib Mulan ayaa meeshii imaatay, waxayna aragtay aabaheeda oo alaabtiisii diyaarsanayo, waxayna ahaayeen qalabka loogu talagalay dagaalka. Kadib Shuu markii uu meesha ka tegay, Mulan waxay xirtay dharkiisa, waxayna isaga tagtay meeshii ayadoo hore usii qaadatay seeftiisii dagaalka iyo waxyaabo kale. Maalintii xigtayna Shuu markii wax walba ogaaday, xaaskiisiina waxay ku dhahaysay, Waxaa laga yaabaa inay soo laaban doonto Mulan, alaabtaadana ay kuu soo celin doonto. Laakiin Shiu wuxuu ku dhahayay, taas kuleel iyo qabow iguma hayso, laakiin waxaan ka cabsi qabaa in Mulan ay baxar geli karto, maadaama nin loo maleeyo si saxdana ay tahay gabar. Kadib waxaan aragnaa Mulan oo imaatay meeshii askarta loogu diyaarinayay inay ka qayb galaan dagaalkii. Kadibna waxaa loo bilaabi doonaa tababar. Kadib dad meesha jooga ayaa waxay u ballamiyeen wiil, labadoodiina waxaa dhex mara dagaal adag. Isla markiiba taliyihii ciidanka ayaa imaaday, wuxuuna kala xaliyay labadoodii. Kadib waxay weydiiyeen Mulan magaceeda, waxayna isaga tageen meeshii. Habeenkii markii la gaaray, Mulan waxay ogaatay inay meeshan dadku la noolaan doonto, laga yaabaan inuu dhib soo gaaro, sababtoo ah wiilashii meesha jooga dhan hal mar bis ayaa hoos ugu xirneyd. Mulan markii arrintan aragtayna aad ay u walwashay, waxayna ku fikiraysa sidii ugu dhex noolaan lahayd nimanka noocaan ah. Isla markiiba nin ayaa meeshii imaaday, wuxuuna dhahayay, yaa diyaar ah oo caawa waardiyo naga qabanayo? Kadib Mulan ayaa hore gacanta ka taagtay, sababtoo ah ma rabto inay caawa nimankan baahida ku dhex jirto. Kadib aroortii markii la gaaray, waxaa la bilaabay tababarkii subaxnimo. Waxaan dhammaan askartii lagu wargeliyay sharciyada meeshan ka jiro. Waxaa jira laba shaydaan oo khiyaanoolayaal ah, sidoo kalena been badan, kuwaasoo kasoo horjeeda xeerarka meeshan lagu dejinayay. Ninkii dembi sameeyeyna qoyskiisa ayay ka go'an tahay. Mulan markay warkaan maqashay aad ay u cabsatay, laakiin intii tabarteedeed way isxakameynaysay. Waxay bilowday inay qaadato tababarkii, waxaana sidoo kale halkan lagu barayay waxyaalo badan, sidii seef qaadashada iyo in falaarta lagu gamo cabir sax ah. Waqti badan ayaa lasoo dhaafay, tababarkoodiina sidii hore waa uu ka adkaaday. Waxaan hadda aragnaa in qof walba labada gacan loogu dhiibo baaldi ay ka buuxaan biyo badan, waxaana sidoo kale loo sheegay inay baaldigaas qaadaan, sidoo kalena ay la koraan jaranjarada. Waxyaalahan qof walba oo meesha way ku adkaadeen. Dhanka kale, Boori Khan ayaan aragnaa, wuxuuna abaalmarino siinaya ciidankiisa si uu niyadda ugu dhiso. Sidaa darteedna maalin walba wuxuu kulminayaa askar cusub, kuwaas oo raba in ciidanka laga mid dhigo. Shirkii looga wacana ma uusan aadi jirin, wuxuuna u diri jiray naagtii saaxiradda ahayd, taasoo marmar iska dhigi jirta sidii shimbir oo kale. Aad ayuuna ugu xumay shaqada uu diray Boori Khan, mana aysan la hadli jirin asaga. Kadib Boori Khan ayaa ku dhahay, ha iloobin qofka aad tahay, sidoo kalena ogow in aniga kusoo gacan qabtay. Markuu intaas dhahayna wuu ka tegey. Waxa uu dareemaya inuu qalbi jebiyey. Dhinaca kale, tababarkii Mulan ayaa weli socday. Dadkii meesha jooga ayaa mid walba lagu fasaxaya inuu mid kale la dagaalo. Mulanna waxay la dagaalamaysay wiil. Kadib wiilkii wuxuu marar badan ka adkaaday Mulan. Markaasna Mulan aad ayay u xanaaqday, waxayna bilowday inay ku dhaqaaqdo ficiladii ay soo baratay yaraanteedii, waxayna halkaas kusoo bandhigtay xirfado waali ahaa, ayadoo weliba halkaas ka heshay sumcad iyo sharaf. Dhammaan dadkii markay arkeen xirfadeeda waa ay la yaabeen. Muddo kadibna taliyihii ciidanka ayaa sidoo kale meeshii imaaday. Markii uu arkay mucjisaadka Mulan, yaab ayaa ka soo haray, laakiin Mulan isla markii ay ninka ka adkaatay way baxday, sababtoo ah ma aysan rabin inay dadka ogaadaan xogteeda oo dhan. Isla waqtigaasna taliyihii ayaa u wacay, wuxuuna ku bogaadinaya xirfadaheedii waalida ahaa. Wuxuu ku dhahay, wuu kugu faani doonaa aabbaha, sababtoo ah aabaheed iyo taliyaha way is yaqaaneen. Mulan markay warkaan maqashay way farxday, sababtoo ah waxayd markii ugu horeysay oo qof ku ammaanay ficiladeeda. Kadibna maalintii xigtay waxaan aragnaa ayadoo si fudud u sameynaysa tababarkii baaldiga. Dadkii oo dhanna markay ay arkeen yaab ayaa ka soo haray, sababtoo ah joogga ay gudubta ayaa wuxuu ahaa mid aan hore loo arkin, mana jirin qof ayada ka horreeyay oo halkaas gaaray. Dhanka kale, dhammaan dadkii waxay u hambaliyeynayeen ayada. Kadib waxay ku dhaheen, jirkaada wuu urayaa, sidoo kalena waa inaad qubaysataa. Mulan waxay u soo baxay si qarsoodi ah si ay u soo qubaysato markii la gaaro habeenkii, sababtoo ah Mulan maalintii dadka hortooda kuma qubaysan karto, waxaana laga yaabaa inay dadka ogaadaan inay gabar tahay. Kadib wiil ayaa meeshii imaaday. Markay wiilkii aragtayna Mulan way isku naxday, waxayna ku dhahaysay wiilkii, wiilow bax iga tag. Wiilkiina meeshii ayuu isaga soo tegay. Dhanka kale waxaan aragnaa Boori Khan oo meel walba oo weerar ku qaaday burburinayo. Boqorkii Shiinaha markii uu arrintaas ogaaday, wuxuu askartiisii ku amray inay dagaal u diyaargaroobaan. Markaas kadibna askartii oo dhan waxaa loo sheegay in tababarkii uu soo dhammaaday, waxaana la gaaray xilligii ay dagaal geli lahaayeen. Kadib waxaa askartii loo dhaariyey inay weligood waddankooda daacad u ahaan doonaan. Mulan markii warkaas maqashay, waxay isku maleynaysay inay khiyaano ku sameynayso dalkeeda, waxayna u tagtay taliyihii si ay ugu sheegto wax walba, taasoo ahayd inaysan ahayn wiil, sidoo kalena ay tahay gabar. Laakiin taliyihii hadalkii Mulan wax weyn kuma uusan soo qaadin, wuxuuna ku dhahayay, waa caadi, waxaad tahay askari geesi ah, waxaana kuu dooran doonaa inaad gabadheeda guursato markii uu dagaalka dhammaado oo aan guulaysano. Sababta Mulan taliyaha waxay ula muuqatay inay wiil ahayd. Intaas kadib Mulan way soo laabatay ayadoona taliyaha u sheegin soo laabashadeeda. Dhammaan askartiina waxay aadeen dagaalkii. Muddo kadibna Mulan waxay arkaysay in qof walba uu cabsanayo, sababtoo dadka waxay u socdeen dagaal markoodii ugu horreysay. Intaas kadib Mulan waxay ku dhahday askartii, looma baahna inaa baqdiin, waxaan u dagaalami doonaa si geesinimo leh, waxaana soo laaban doonaa kadib markii aan dagaal ku guulaysano. Intaas kadib dagaalkii ayaa bilowday.
Taliyihiina wuxuu hal mar falaaro ku tuuray raggii Boori Khan oo kumanaan ciidan ka badnaa. Intaas kadib, taliyihii wuxuu u diray ciidankiisa si ay uga soo weeraraan dhinaca gadaale, sidoo kalena ay u soo qoorteeyaan. Isla waqtigaas Mulan ayaa loo sheegay inay ku biirto ciidan gadaal ka soo qoorteenayo. Intaas kadib, dhammaan ciidankii Mulan ay hogaaminaysay waxay bursadeen cadowgii, ayagoo weliba ku dhufanaya falaaro. Laba qof oo ka soo haray cadowga ayaa waxay sidoo kale ka baxsadeen Mulan. Mulanna weli waxay bursanaysaa cadowgii ka soo horjeeday. Kadib sidii u soo burinaysay waxay isla soo gaaray meel qarsoodi ah. Intaas kadibna saaxiradii ayaa soo weerartay Mulan. Kadibna dagaal kale ayaa ka dhex bilowday labadoodii. Dhanka kale, saaxiradii waxay dhowr mar weydiinaysay Mulan magaceeda, isla markaasna Mulan waxay u sheegtay magaceeda wiil ahaanta loogu yaqaano. Kadibna saaxiradii waxay ku dhahday, waxaa laga yaabaa inaad weerariso dadka isku magaalada tihiin, laakiin aniga maya, waan ogahay inaad gabar tahay, awooddaadana way muuqataa, sababtaa waxaa qarinaysa aqoonsigaaga adigoo been sheegayo. Markay intaas dhahdayna waxay ku tuurtay ee wadatay. Sidaa darteed Mulan meeshaas ayay ku miir baashay. Saaxiraddiina waxay u malaynaysaa inay dishay Mulan, laakiin saacado kadib Mulan waxaa u soo noqday miirkeedii. Kadibna waxay bilowday inay iska daaweyso dhaawacii soo gaaray. Hadda Mulan waxay soo xasuusanaysaa ereyadii saaxiradda, waxayna ogaatay inay ayada keligeed aysan dadka khiyaanin, laakiin sidoo kale saaxiradda waxay khiyaaninaysaa dadkeeda. Kadib Mulan meeshii ay isaga tagtay, waxayna bilowday inay u muuqato muuqaalkeedii saxda ahaa, kaasoo ah inay u muuqato gabar caadi ah. Kadibna dadkeedii ayay soo dhex gashay, waxayna bilowday inay muujiso xirfadeedii halista ahaa. Kadib waxay haddana meeshan ka ogaanaysaa inay ayada tahay gabadha ugu awoodda badan magaalada. Intaas kadibna saaxiradii ayaa soo weerartay ayada, ayadoona markaan isku beddeshay qaab shimbir ah. Dhanka kale, Boori Khan wuxuu bilaabay inuu soo tuuro madaafiic. Mulan markii arrintaas aragtay, waxay dejinaysa qorshe. Kadib markii ay ogaatay dadkeedii oo xaalad xun soo wajahayso, waxayna rabtaa inay dilaaciso buur baraf oo agtooda u dhoweed. Sidaa darteedna duufaan baraf ayaa ka dilaaci doonta goob dagaalka. Dhammaan dadkii Boori Khanna waa la soo afjari doonaa. Kadibna Mulan waxay aaday dhanka buuraha. Markii ay meeshaas tagtayna, waxay bilowday inay weerarto ciidankii Boori Khan. Taasina waxay keentay nimankii Boori Khan ay ogaadeen in ciidanka amiirka ay ka dambeeyaan buuraha, waxayna bilaabeen inay qumbulo waaweyn oo dab ku soo tuuraan buuraha. Sidaa darteedna buurtii oo dhan waa ay dilaacday. Duufaano baraf oo aad u daran ayaa ka bilaabatay meeshii, taasoo soo afjartay raggii Boori Khan. Mulan markii qorshaheedii uu fulay, waxay isaga soo laabatay meeshii. Kadibna waxay hubinaysaa nolosha wiil kaasoo halis ku jiray, wuxuuna ku xayirmay duufaanadii. Kadib way badbaadisay, waxayna u keentay taliyihii. Intaas kadibna waxay taliyihii u sheegtay dhammaan sheekadii iyo si saxda ah inay gabar tahay. Taliyihii markii uu warkeeda dhageystay, muuqaalkiisii waa uu isbedelay, aad ayuuna u xanaaqay, wuxuuna ka saaray kooxdiisa. Isla markaasna wuu u digayay, wuxuuna ku dhahayay waa lagu dili doonaa haddaad mar dambe horteeda imaatid. Mulan ayadoo xanaaqsan ayay ka soo noqotay. Kadibna meel keligeeda ay iska fadhiistay, waxayna bilowday inay iska oyso. Kadib naagtii saaxiradeeda ayaa u imaatay, waxayna ku dhahday Mulan, sheekadaadu waxay la mid tahay sheekadeedii nolosha, waxaana sidoo kale mar ahaa gabar awood badan, adiguna waxaa tahay gabar awood badan. Markay dadkii ogaadeenna waxay ugu tiriyeen saaxiriinta, magaaladeediina waa laga soo musaafuriyey. Kadib Boori Khan ayaan u tegey, wuxuuna ii oggolaaday inaan xubin ka noqdo ciidankiisa gaarka ah. Kadibna waxaan bilaabay inaan awoodahayga kusoo bandhigo dadka hortooda, adigana awoodahaaga waa kuu gaara sida aniga camal. Waxaa sidoo kale wajihi doontaa waxaan wajahayo. Waxayna dadkii ugu soo gabagabaysay inay boqortooyada Boori Khan ku hoos noolaato. Waxay sidoo kale u sheegtay in dagaalkan uu ahaa mid khiyaano ah, qorshaheedana waxaa ka mid in laga yaabo inay disho amiirkii Shiinaha. Markaasna qof kasta oo dagaal ka qayb qaadanaya ballanqaad ayaa loo sameeyey, wuxuuna qof walba rabay inuu dilo amiirka Shiinaha. Mulan markii xaqiiqooyinkan ogaatay, waxay ka soo tagtay meeshii, waxayna u tagtay taliyaheedii ciidanka. Waxay u sheegtay dhammaan warkii ay saaxiraddu u daldalaysay, balse taliyihii mar uusan rumaysan ayada. Intaas kadib dad badan oo ciidankii dagaalka adag ka mid ah ayaa meeshii imaaday, waxayna dhahayeen haddii ay nool yihiin markaas waxaa sabab u ah Mulan, markaasna waxaan ku kalsoonahay Mulan. Taliyihii markii uu warkooda maqlay, wuxuu sidoo kale bilaabay inuu ku kalsoonaado ayada. Intaas kadibna taliyihii wuxuu ku dhahay Mulan, waa hagaag, waan ku dhaqmi doonaa wax walba aad noo sheegtay. Hadda Mulan waxay aadaysaa magaalada Imperial, halkaasoo raggii Boori Khan ay gaareen. Sidoo kale naagtii saaxiradda ayadana meesha ay joogtay, waxayna isku qarinaysaa inay tahay askari ka tirsan ciidanka boqorka. Kadib saaxiradii ayaa sidoo kale iska dhigaysa askari ka tirsan ciidanka boqorka, waxayna boqorkii ku dhahday Boori Khan wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo. Boqorkiina wuu ka oggolaaday, wuxuuna tegay meeshii Boori Khan uu joogay. Kadib Boori Khan wuxuu dilay qof walba oo meesha joogay, asagoona caddaystay khiyaanadiisa. Hadda Mulan waxay sidoo kale imaatay magaalada Imperial. Intaas kadib Boori Khan wuxuu u soo diray raggiisii, wuxuuna ku dhahayay dila qof walba oo banaanka ka imaado. Hadda dad badan ayaa soo aaday dhinaca Mulan si ay u dilaan ayada. Mulanna waxay dilaysa qof walba oo ka hor imaado. Kadibna waxay u tagtay boqorkii, Waxayna aragtay naagtii saaxiradeeda oo meesha joogto, waxayna markaas fahantay in boqorka ay ku haystaan meel qarsoodi ah. Hadda wax ayay ka codsanaysaa saaxiradii, laakiin waxba maysan tusaynin. Kadib saaxiradii waxay isaga duushay meesha iyadoo isku beddeshay shimbir. Naagta saaxiradda ahna waxay markaan si kas wax u fahansiinaysaa Mulan, waxayna rabtaa inay soo bursato. Sababtaa waxay doonaysay in Mulan ay ilaaliso nolosha boqorka, waayo waxay og tahay in Boorikhan kaliya uu rabo inuu ka aarguto boqorkii Shiinaha. Intaas kadibna saaxiradii waxay jeclaatay Mulan, sababtaa waxay ogaatay inay tahay gabadhii ugu horreysay ee keligeed waddan u dagaalantay. Kadibna Boorikhan ay u sheegaysaa inay gabar u imaan doonto, sidoo kalena ay soo afjarin doonto asaga. Isla markaasna Boorikhan aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna fallaar kusoo tuuray Mulan. Kadib saaxiradii ay horteeda kasoo muuqatay, iyadoona markaas isku beddeshay shimbir. Kadibna fallaartii ay isku dhegtay, waxayna sidaas ku badbaadisay Mulan nolosheeda. Hadda dagaalkii wuxuu ka dhex bilowday Boorikhan iyo Mulan. Dhanka kale, Boorikhan wuxuu ku tuuray seeftii Mulan meel dab ah. Mulanna waxay joojisay dagaalkii muddo yar. Markaasna boqorkii Shiinaha wuxuu dhahay, waxaad tahay gabar geesi ah, waxaadna ka adkaan kartaa Boorikhan adigoona seef isticmaalin. Kadib Mulan waxay isla markiiba dhulka ku riday Boorikhan, ayadoo dagaal adag la gashay asaga, waxayna bilowday inay xargaha ka furto boqorkii. Kadib boqorkii wuxuu isku celiyay falaar uu kusoo tuuray Boorikhan. Intaas kadibna Mulan ayaa is celi weysay, waxayna Boorikhan kusoo riday falaar ayadoo weliba isticmaalaysa xirfadaheedii. Sidaas darteedna Boorikhan isla markiiba wuxuu ku dhintay falaartii ay kusoo riday Mulan. Dagaalkoodiina halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Dhammaan dadkii meesha jooga ayaa u dabaaldegaya guushii ay usoo hoyatay boqortooyadii Shiinaha. Intaas kadibna boqorkii wuxuu ku dhahaya Mulan, aad ayaan ugu qanacsanahay ayada, wuxuuna u ballan qaaday in hadda kadib uu ka mid dhigayo xubnaha ugu sarsareeya ciidankiisa. Mulanna markii warkaas maqashay waxay dhahday, ma qaadi kara tallaabo noocaas ah, sababta weli maysan la socodsiinin qoyskeeda, sidaa darteedna waa inay ku noqotaa gurigeeda. Boqorkiina wuu ka aqbalay, wuxuuna u diray gurigeeda. Waalidkeeda aad ay ugu farxeen markii gurigii imaatay. Intaas kadib taliyihii ayaa u imaaday isagoo ay la socdaan ciidankiisa. Mulanna aabaheed markii taliyihii arkay aad ayuu u niyad jabay, wuxuuna u malaynayay in dhammaantood ay u imaadeen inay ciqaabaan gabadhiisa Mulan. Kadibna taliyihii ayaa u sheegayo in boqorka uu aad ugu qanacsan yahay Mulan, wuxuuna u dhiibay hadiyad uu boqorka ugu soo dhiibay. Hadiyadaasna waxay ahayd seef. Haddana waxaa la rabaa in Mulan laga dhigo xubin sare oo ciidan ka mid ah. Mulanna markii warkaas maqashay way dhoola caddaynaysay. Filimkiina halkaas ayuu kusoo dhammaaday.